Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay in aysan Somaliland quseynin dowladda Soomaaliya oo fasaxday in Xuutiyiinta dalka Yeman laga weeraro hawada iyo badda Soomaaliya. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ah Wadani Axmed Muumin Seed iyo gudoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Cuud Cali Guray oo maanta goonigooni ula hadlay warbaahinta ayaa sheegay inaanay Somaliland khusaynin go'aanka ay dowladda Soomaaliya ugu ogolaatay xulafada dagaalka kula jirta Xuutiyiinta inay isticmaalaan dekedaha iyo garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya.
Somaliland waxba la ictiraafsanaanin, laakiin de facto waa dowlad madax bannaan oo iyadu iskeed isu maamusha. In wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya midina ma xukumo Berbera iyo Hargeysa iyo meel Somaliland ka mida midna. Ogolaanshaha uu bixiyeyna waa xibra cala alwaraq, waa hadal uu iska yiri. Kol haddaan fasaxaa uu bixiyey aanay cidna ugu suuro gelayn inay ku isticmaasho dekedaha iyo dhulka Somaliland.
Runtii horta arrinkaasi anagu waxaanu aragnaa arrin muxuu ahaayey baalmarsan heshiiskii Somaliland iyo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya ee horena ka hor imanaya. Midda kale, Somaliland waa qaran jiro oo madax bannaan. Adduunkana waxaynu ka raadinaynaa dhowr iyo 20 sano dalku jiro ictiraaf aanu ka raadinaynaa. Marka Somaliland iyadaa u madax bannaan airportkeyga iyo taladeeda iyo muxuu ahaayey iyo go'aankeyga iyadoo madax bannaan. Laakiin annagu waxaanu leenahay ka mucaarad ahaan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya ma xukumo airportka muxuu ahaayey Somaliland Berbera iyo ka Hargeysa iyo ka Burco iyo ka Boorama midna ma xukumo. Laakiin arrinkaasi waxaa beylihiyey oo eedana dushaanu ka saaraynaa xukuumadda maanta jirtay madaxweyne Siilaanyo uu madaxweynaha ka yahay, oo ilaa imika aanu ka hadlin arrintaa aan ka hadlin.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Somali Channel, Hargeysa.